Ka badan 2000 oo qoys kana mid ah dadka tabarta yar ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan degmooyinka Doolow Soomaaliya, Beled Xaawo iyo Luuq ayaa waxaa hay-adda Tadaamun ay gaarsiisay deeq raashin ah oo isugu jirta bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Deeqdan oo ka timid xarunta gargaarka ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii loogu talagalay waxaa maanta lagu qeybiyey degmada Doolow Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahadceliyey cid kasta oo qayb ka qaadatay inay deeqdan soo gaarto.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan ku sugannahay degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaa meeshan lagu qaatay raashiin deeq ah oo dadweynaha deegaanka ay qaateen degmada, raashiinkaasoo naga soo gaaray Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dadkii gacantooda ay soo mareen wayna soo gaartay, si wanaagsanayna noo soo gaartay. Ilaahay baana mahad iskale. Inta soo bixisay iyo intana soo gaarsiisay waan u mahad celinaynaa.
Nabad baa ka qaadanay raashinkii, bilaayo ma jirta, waa dhergnay, Ilaahay mahadtiis baa qabnay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sheekh Aadan baa la yidhaahaa, oo deegaanka Doolow, degmada Doolow degan. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa risqigaan maaragtay Allah xaggiisa iyo nooga yimid. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Wixii kadib haddana waxaan ku mahadinaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo Sacuudi Carabiya iyo intiina soo gaarsiisay. Intaasa haddana yaan maaragtay yaan u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Doolow Soomaaliya, Cabdifataax Ismaaciil, ayaa sheegay in deeqdan ay timid xilli loo baahnaa, ayna gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay.
Gada soo gaarsiisay xaalad kulul ayadu uu ku jiro, soo gaarsiisay deeq raashin, deeqdaasoo ka kooban ilaa iyo 4000 oo loogu talagalay dhowr degmo. Maanta waxaa halkan lagu gebagabeynhayaa degmada Doolow, waxaa ka horreeyey Balaxaawo, waxaa ka sii horreeyey degmada Luuq. Hay-addaasi uu wakiil u ahaa walaalkay Cumar, waxayna soo gaarsiiyeen raashin 4000 oo raashin ah. Waxaan uga mahad celinaynaa raashinkaasi sida qurux badan loo qeybiyey, wakhtigeediina loogu soo talagalay. Waxaa halkan ku bixinay degmadan Doolow 500 oo qof oo qoys baa raashin lagu siiyey. Alxamdulilah, wakhti loo baahnaa ayuu raashinkaas imaaday. Waxaana la siiyey raashin ka kooban bur iyo bariis iyo baasto iyo timir. Qoys kastaba in ku filan baa la siiyey oo muddo bil ahaan karta. Mar kale waxaa u mahad celinaynaa hay-addaas nala soo gaartay. Waa markii labaad abaartan xilliga lagu jiro ay noo imaado. Hay-addan khayriyaadka ee Tadaamun waxaa deeqdan la soo wadaagay Boqor Salmaan, hay-addiisa ee foundationka ee khayriyaadka ah, ayadana waa u mahad celinaynaa.